Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo war lama filaan ka soo saartay ololaha aqoonsi raadinta Somaliland iyo fariinta Maraykanka ee ku saabsan la macaamilka xukuumadda Hargeysa. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fariin togan oo ka timid dowladda dhexe Soomaaliya. Xukuumadda Hargeysa oo si adag uga jawaabtay fariinta dowladda dhexe Soomaaliya, maxay haddaba ka tiri? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Israa'iil miyaa ku biirta ololaha aqoonsi raadinta Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin sheegaysa in Israa'iil shacabka Qasa barakicinteeda uga faa'iidaysanayso go'aanka xildhibaanada Maraykanku ay horboodayaan, iyo Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamed oo si lama filaan ugu jawaabay Senator Caros oo lagu magacaabo nin senator ah oo lagu sheegay inuu yahay ololayaha ugu weyn ee aqoonsi raadinta, isagoo maqaal u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Aqalka Cadna loogu geeyo weliba. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay warka ka soo yeeray qaar ka mid a sanatarada baarlamaanka dalka Maraykanka oo ay ku sheegeen inay ka shaqaynayaan la macaamilka iyo aqoonsiga Somaliland ay muddada dhowr iyo 30-ka sano ay ku raadinaysay dunida. Dowladda Soomaaliya ayaana si adag u diiday soo jeedin ka timid senator Maraykan oo lagu magacaabo Ted Cruz, kaas oo ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland, isagoo ka faa'iidaysanaya dhinacyada muhiimka ah: Badda Cas, Baabulmandab, khayraadka dabiiciga iyo saldhigga Berbera. Soomaaliya waxay ka digtay in tallaabada noocaana ay wiiqi doonto madax bannaanideeda, dhiiri geli doonto kooxaha xagjirka argagixisada, isla markaana ay khatar geli doonto xasiloonida Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Washington, kuna saxiixan yahay ambasadoorka Daahir Carab, ayaa lagu adkeeyay mowqifka Muqdisho ee ku aadan Somaliland inay tahay qeyb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya, marnabana aan la kala goy karin, gorgortan aan laga geli karin, sida ku qorneed warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya. Safaaradda waxay hoosta ka xariiqday in dalku uu yahay saaxiib amni oo Maraykanku ee ku kalsoon yahay, waxayna tusaale usoo qaadatay iskaashiga militariga heerka sare gaaray sanadkan 2025, iyadoo la fuliyey in ka badan 20 duqeyn oo wadajira oo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya ay la beegsadeen Daacish, Al-Shabaab. Safaaraddu waxay sheegtay in tiradani ay aada u badan tahay, kana badan tahay sanadkii hore. Waa siyaasad kasta oo daciifa madax bannaanida Soomaaliya waxay uun dhiiri gelinaysaa xagjiriinta, waxayna halis gelinaysaa xasiloonida guud ahaan ee Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka aba dhambaalka digniinta ee ka soo baxay safaaradda Maraykanka ku taalla ee Soomaaliya leeda. Waxaa intaasi lagu daray in kooxaha argagixisadu ay ku kobcaan oo kaliya marka ay wiiqanto midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Baaqa senatarkan ayaa ku jiray warqad uu Khamiistii u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ku booriyey in la aqoonsado Somaliland iyadoo lagu salaynayo ee xuduudaha 1960-kii. Wuxuu ammaanay arrimo ay ka mid yihiin maamulkeeda dimuqraadiyadda ah, haydaheeda siyaasadeed ee adag iyo goobta istaraatiijiga ah ee kaga taalla gacanka Cadmeed oo ay ka mid tahay marinada badaha adduunka ugu mashquulka badan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo qiimo weyn u leh amniga danaha Maraykanka, dhaqaalihiisa iyo guud ahaan saldhigga Berbera. Senatarku wuxuu sidoo kale ku dooday in aqoonsigan abaalmarin u noqon doono saaxiib xasiloon oo iskiis isku maamula, isla markaana uu gacan ka geysan doono sidii looga hortegi lahaa saameynta sii kordhaysa Shiinaha iyo sidoo kale kubcinta Taiwan. Wuxuu intaasi ku daray Beijing inay adeegsanayso cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si ay ugu ciqaabto Hargeysa xiriirka ay la leedahay Taiwan. Wuxuu tusaale usoo qaatay taageerada Beijing u fidisay go'aankii Muqdisho ee ahaa in dadka sita baasaboorka Taiwan laga mamnuuco inay galaan gudaha Somaliland. Xildhibaan Caros ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Somaliland diyaar ugu tahay inay martigeliso saldhigga militariga Maraykanka uu leeyahay, sida uu yacni ula saftay xulafada Maraykanka sida Israel iyo taageerada ay u muujisay heshiiskii uu ku sheegay inuu yahay kii Abraham Accord. Si kastaba, Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in gooni isutaaggii Somaliland ee 1991-dii Oo ka dhashay burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya iyo dagaalkii sokeeye uu yahay mid sharci darro ah, ayaa lagu yidhi warka Muqdisho. Muqdisho waxay aaminsan tahay in khilaafaadka gudaha ee lagu xalli karo wadahadal Soomaaliyeed oo aysan xal u ahayn aqoonsi hal dhinac oo ku yimaada quwadaha shisheeye, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Mowqifkaas waxaa barbar taagan Midowda Afrika oo si adag uga difaaca midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana ka digtoon in la sameeyo tusaale goosasho saameyn silsilad ee ku yeelan karta qaaradda oo idil, ayaa lagu yidhi warbixinta. Inkastoo Washington ay kala shaqayso Somaliland arrimaha amniga iyo horumarka, haddana siyaasadda Maraykanka ee arrinta ku aadan wax ka beddelka kuma imaan taasoo ah Soomaaliya loo aqoonsan yahay dal wadan ah ama hal wadan oo muhiim ah. Doodan waxay imaanaysaa xilli Maraykanku uu dib u eegis ku sameeyey istaraatiijiyadiisa ku wajahan Geeska Afrika, gobol isku fara saaran yihiin la dagaalanka argagixisada, loolanka quwadaha waaweyn iyo sidoo kale amniga badaha. Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabul Almandab waa marino istaraatiiji ah, halbowle u ah ganacsiga iyo tamarta adduunka, waxaana xasilooni darrada Soomaaliya carqaladay karaan, ayaa lagu yidhi isku socodkaas. Somaliland oo horay u ahayd ee maxmiyad Ingiriis waxay heshay madax bannaani muddo kooban 1960kii, ka hor intii aysan la midoobin ee dhiggeedii Talyaaniga koonfurta si loo unko Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Inkastoo ay ku tallaabsatay nabadgelyo, doorashooyin xora 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxay weli go'doon yacni ku jirtaa go'doon diblomaasiyadeed ee fagaarayaasha caalamka, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu ku yimaado aragtida raadinta aqoonsiga. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka safaaraddu wuxuu si cad u qeexayaa in aragtida Soomaaliya midnimadu aysan ahayn oo kaliya mabda dastuuri ah, balse ay tahay lafdhabarta xasiloonida gobolka oo dhan iyo sharci waa shardi aas-aasi ah ilaalinta dhuleed ama guulaha amni ee lagu gaaray dagaalada muhiimka ee wadajirka ee Maraykanka iyo Soomaaliya ay markaasi fuliyeen. Intaasi kadib waxaa ka jawaabay Somaliland. Xubno ka tirsan maamulka ee Somaliland ayaa ka jawaabay, waxaana uu yidhi wasiirka cadaaladda xukuumadda Hargeysa, Yunis Axmed Yunis, oo qoraal soo dhigay bartiisa: "Maamulka Muqdisho waxaa ka muuqata inaanay rajo ka soo muuqan nidaam ay dhisteen, balse ay doonayaan inay Al-Shabaab u adeegsadaan la dagaalanka Somaliland ee Maraykanka iyo Etoobiya." Qoraalkaas ayuu ku qoray bartiisa Facebooka isagoo u jawaabayay yacni xukuumadda waa xukuumadda Muqdisho ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in Somaliland ay yacni ka soo horjeedo go'aamada qaar. Waa hagaag. Dhanka kale, daawadayaal, nin lagu magacaabo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay warqadii senatarka uu soo diray Maraykanka. Waxa uu yidhi senatarkii: "Ogolow iyo ogolow inaan ku siiyo cashar kooban balse aada u muhiim ah oo ku saabsan juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan jasiiradda Soomaaliyeed. Waxaan fahamsanahay mowqifkaaga ku aadan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waan ogahay cadaadiska aad kala kulmayso dhinacyada muhiimka ah ee yani AIPAC American, Israel Republic iyo sidoo kale dhinacyo muhiim ah oo uu ku sheegay inay ku saabsan yihiin fikradaha in dadka reer Qasa loo raro Somaliland. Laakiin ma ka fiirsatay waxa xiga arrintan ee dhali karto? Duulimaadkii ugu horreeyey ee qaxooti Qasa oo ka soo dega Hargeysa wuxuu ka dhali lahaa baaqiyo xooggan oo ku saabsan midnimo Soomaaliyeed oo aan shuruud lahayn, gaar ahaan gudaha Hargeysa, Berbere iyo Burco. Beelaha kale ee ku sugan Somaliland waxay ku biiri doonaan codadka ku baaqaya in dib loo midoobo," ayuu yidhi. Etoobiya waxay sheegan doontaa joogitaankeeda. Xamaas deriskeeda marmarsiyo ayay uga soo duushaa qabsasho qaybo ka mid a Somaliland, ugana samaysato marinbadeed rasmi ah. Jabuuti iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxay si cad uga soo horjeesan doonaan Ku xadgudubka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Midowda Afrika wuxuu u arki doonaa arrintan jebinta toos ah oo lagu sameeyey axdi AU ee 1963-dii, taasoo khatar ku ah furitaanka sanduuqa ee dhaqdhaqaaqyada kala yacni kala go'a Afrika oo dhan. Shiinaha iyo Ruushku waxay u badan tahay inay diidaan aqoonsiga Somaliland. Gudaha Somaliland waxaa horay u ahaa mid kala qaybsan. Waqooyi Bari State waxaa aqoonsan Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Awdal weli waxay ku jirtaa marxalad soo ifbaxaysa. Haddii Etoobiya isku daydo inay gacanta ku dhigto, ayuu yiri Professor Cabdiwahaab, dhul laga bilaabo webi ilaa bad, Masar waxay diri doontaa ciidamo, taas oo abuuri karta dagaallo wakiilo ah oo gudaha Soomaaliya ka qarxa. Maraykanka waxaa lagu arki doonaa xoog gumaysi oo gobolkan ka howlgala, taas oo kici doonta nacayb ballaaran oo ka dhan ah Washington gudaha Africa. Senator, diyaar ma u tahay inaad wajahdo silsiladan falcelin ay ka dhici karto, ayuu yidhi professorka oo warbixintaasi ku qoray boggiisa Facebook. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, Israel miyaa ku biirta arrimahan ololaha ah ee ku saabsan inay xoojiso yacni go-aankan, sida ka muuqatay warbixinta? Haddaba waxaa la leeyahay xukuumadda Yuhuudda ayaa xoogga saaraysa qorshaha siday u xooji lahayd. Israel ayaa horumar ka samaysay wadahadallo ay la leedahay xukuumadda Hargeysa, kuwaas oo ku saabsan qorshaha muranka dhaleeyey ee ah in Falastiiniyiinta loo raro marinka Qasa, waa in laga raro marinka Qasa oo la geeyo Hargeysa. Telefishinka lagu magacaabo Channel 12 wuxuu leeyahay Somaliland oo sanadkii 1991 ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, balse aan helin aqoonsi caalamiya, oo ay ka mid tahay yacni dhinacyo ay Israel u soo bandhigtay inay qaabilaan Falastiiniyiinta ku barakacay dagaalka Qasa. Wadamada kale ayaa kala ah Indonesia, Libiya, Uganda iyo Koonfurta Suudaan. Ee isagoo soo xiganayay ila diblomaasiyadeed oo Israel oo aan la magacaabin, ayuu lagu yiri warka lagu baahiyay Channel 12 tabisana in Somaliland iyo Indonesia ay muujiyeen diyaar garow iyo diyaar ahaansho aad u ballaaran oo ay ku aqbalayaan dadka Falastiiniyiinta ee laga soo raray dhulkooda Qasa in la geeyo Hargeysa iyo Indonesia. Telefishinku wuxuu intaas ku daray in la sheegay in Somaliland ay rajaynayso wadahadalladan inay uga faa'iidaysato sidii ay ku xooji lahayd ololaheeda aqoonsi raadinta oo ay ugu jirtay dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey. Horumarkan ayaa la soo tabiyey, waxaana uu ku soo beegmay xilli Somaliland dareen siyaasadeed oo cusub ka helayso Washington, iyadoo la aaminsan yahay isbedelo kala duwan inay imaan karaan. Halkaas ayaa la kala joogaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wixii soo kordha dib aan ka falaqay doonaa abaan ka faaqidi doonaa. Inala jooga, muuqaaladan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliya si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada jaalayaal.